الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
Alasmaa inta ka hoosaan caawa dhammaynaynaa in sha Allahu tacaala. Kadibna ilaa 10 daqiiqo oo su'aalaa la isa siinaya, ciddii su'aal hayso. Habeen dambena waa kasii wadaynaa. Bismi illah. Baabu mansuubaati alasmaa, asmaada la nasbinaya ayuu u baab yahay. Musanifka wuxuu kaga hadlayaa baabu mansuubaati lasmaa, asmaadii la nasbinayey, wuxuuna ku sheegay 13 inay tahay. Saddex baabu marfuucati lasmaa markuu waday ayuu soo sheegay. Saddexdaana waxay ahaayeen khabaru kaana wa akhwaatiha, ismu ina wa akhwaatiha, wataabicu lilmansuub. 10kii kale ayuu tirinayaa oo tan uu leeyahay wa haadihi cashrun talat weeye. Dhammaan abwaabtoodii ayuu keenay, waana marnay. Alxamdu lilah, ilaahay waa noo tamimay, ilah waa ku mahadsan yahay. Mafcuulu bihi ayuu u hormariyey. Baabu mafcuulu bihi, musanifka wuxuu kaga hadlayaa baabu lmafcuulu bihi laba arrimood. Mafcuulu bihi maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Labada arrimood keli ayuu ka hadlay. Mafcuulu bihi waxaa la yidhaahdaa saddex arrimood wixii laga helo: isminimo, mansuubnimo iyo ficligoo ku duldhacay. Kaasaa mafcuulu bihi la yidhaahdaa. Meequu u qaybsamaa? Laba u qaybsamaa, daahir iyo mudmar. Daahirkiisa waa sida darabtu zaydan iyo akramtu camran iyo waxyaabaha lamidka. Musanifka kaxdaruu ahla amac ayuu ku miithaaliyey. Ixdaruu, ka digtoonaada, ahla amaci, hunguri weynida ehel dadkeeda ka digtoonaada. Ixdaruu ficlu amrin mabniyu calaa xadfi nuun laa maxala lahu min alicraab, walwaawu faacil mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin, ahla mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi, ahla mudaaf, aطamici mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf, calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Kaa daahirkii weeye. Mudmarka mafcuulu bihiga noqdaa laba u qaybsamaa, mutasil iyo munfasil, labadaa ayuu u qaybsamaa. Mutasilkiisa waa 12 lafdi, waana akramanii, ya-daasuu ka bilowdaa: akramanii, akramanaa, akramaka, akramaki, akramakumaa, akramakum, akramakunna, akramahu, akramahaa, akramahumaa, akramahum, akramahunna. 12-kaa damiir xagga macnaha saddex qeyb ayay u qaybsamayaan. Laba waa mutakalim, shanna waa mukhaadab, shanna waa ghaayib. Kaan horay u baranay. 12-ka damiir ee mafcuulu bihiga noqonayo, ismu ina wa akhwaatihana way noqdaan, ee mafcuulu bihi kelima agtaagnaadaan, ismu ina wa akhwaatihana way noqdaan. Waa yahay. 12-kan damiiree mutasilka ah, damiiru rafca mutasile kuma dhehgelmi karaan ilaa naa mooye. Naadana waxaa nidhi ficil mudaaric iyo ficlu amar marka ay ku jirtaa waa mafcuulun bihi, wax kale ma noqon karayso. Ficli maadi marka ay ku jirto ayay marna faacil noqotaa, marna mafcuulu bihi. Waxaana lagu kala garanayaa ficliga maadi haddii fadxa lagu bineeyo, naada waa mafcuulun bihi. Ficliga maadi haddii sukuun lagu bineeyana, naada waa faaciloo damiiru rafcin mutaxarig ay ka mid noqoni. Darabanii, nuuntaasi nuunulwiqaaya niro, ficligay kasrada ka ilaalini ee mafcuulu bihiga ka mid maaha iyadu, ya-da keli weeye mafcuulu bihiga. Waa yahay. Damiirka munfasilka ah: iyaaya, iyaana, iyaaka, iyaaki, iyaakumaa, iyaakum, iyaakunna, iyaahu, iyaaha, iyaahumaa, iyaahun, iyaahun, iyaahuma, iyaahum, iyaahunna. 12-kaa wey. Laba waa mutakalim, iyaaya, iyaana, shanna waa mukhaadab, shanna waa qaayib. Iyaguna macna ahaan waa sidaa. Damiiru rafca ay ku dhehgelmi karaan ama ay u ekaan karaan ma jiro, sidaasay u taagan yihiin. Waa yahay. Asalaamu calaykum. Waa kheere. Mafcuulu bihigaas damiirka munfasilka ah wax uu ekaan karaa lama arko.
Halkaa waxaa ku dhammaaday baabu mafcuulu bihi. Wixii su'aalo aad ka qabtaanna waad weydiin doontaan insha Allahu tacaala. Meel ku qorta ninkii su'aal ay meel kaga laaban tahay. Baabulmasder mansuubaadka kii labaad weeye. Baabulmasder laba arrimood oo keli ayuu ka hadlayaa baa nidhi. Labada arrimoodna waxa weeye masder maxaa la yidhaahdaa iyo masder meequu u qaybsamaa. Labada arrimood keli ayuu ka hadlay. Masder maxaa la yidhaahdaa? Xaqiiqadii masderka dhabta ahayd ma uusan tilmaamin baa nidhi. Ee masder waxoogaa suura dhoweyn oon mubtadaha uu lagu soo yar dhoweynayo ruuxa bilowga ah ayuu u sheegay, sida ajrumigiiba. Wuxuu yidhi ficli marka la gedgediyo marada saddexaad kan imaanayo ayaa masder ah, saasuu sheegay. Laakiin dhabtii sidaa ma aha, mar kalean ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Masder meequu u qaybsamaa? Laba u qaybsamaa. Labadaas maxay yihiin? Lafdi iyo macnawi. Masderka iyo caamilkiisa haddii ay lafdan wa macnan labadaba iska waafaqaan, masderka macnawi baa la yidhaahdaa, waxaan u jeedaa lafdi baa la yidhaahdaa. Masderka caamilkiisa hadduu macnaha keli ka waafaqo, lafdiga uusan ka waafaqin, masderka macnawi baa la yidhaahdaa. Kadibna wuu miithaaliyey. Baabulmasderna intaa keli ayuu ka sheegay musanifka. Baabu dharfi baa ku yimid. Daraf, baabu dharfi laba arrimood ayuu kaga hadlay. Maxay tahay? Darafkoo darfu zamaan iyo darfulmakaan uu qeybiyey, wax kale lakama uusan hadlin. Mid walbana wuu tacriifiyey. Darfu zamaan iyo darfulmakaan labadaa keliyuu ka hadlay. Darfu zamaan maxaa la yidhaahdaa? Waqti magac uu leeyahay, isla markaana nasbisan, fii macnihii ay faa'iideynayso ku dhex jiritaan inay faa'iideynayo. Saddexda arrimood wixii laga helaa darfu zamaan la yidhaahdaa: waqti magicii, isla markaana mansuub ah, ku dhex jiritaanna tusinayo. Darfulmakaanna maxaa la yidhaahdaa? Makaan magicii, mansuubna ah, ku dhex jiritaanna tusinayo. Darafkiina intaa keliyuu kaga hadlay, wixii kale waa miithaalla wuu miithaaliyey. Waa yahay. Baabulxaal ayaa ku xigay. Baabulxaal, xaal horta waxaa la yidhaahdaa ruuxa waxa uu ku sugan yahay, shar iyo kheyr midkuu doonaa ha noqdo, waxa uu ku sugan yahay yaa xaal la yidhaahdaa. Waa yahay. Baabulxaal saddex arrimooduu kaga hadlayaa. Saddexdaa arrimood waxa weeye: xaal maxaa la yidhaahdaa? Waa kow. Saaxibulxaal muxuu noqdaa? Xaalada lafteeda maxay noqotaa? Saddexdaa arrimood ayuu ka hadlayaa. Xaal maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helo wey: isminimo, mansuubnimo iyo qaab ama hay'a la garan waaye ismigaa waa inuu fasirayo, caddaynayo. Ismi mansuub ah haddana qaab la garan waaye fasirayo, kaasaa xaal la yidhaahdaa. Waa yahay. Saaxibulxaalka macrifuu noqdaa, haalibanna kale kuma yimaado, macrifuu noqdaa. Waa yahay, waa saaxibulxaalka. Xaalada lafteeda nakiray noqotaa, waxaana badan bacda tamaamilkalaam inay timaado. Inay ka hormarto kalaamkana marmar way dhici karta, khushacan absaaruhum yakhrujuuna oo kale way dhici kartaa, mase badna. Baabulxaalna intaasuu uga baxay. Baabu tamyiiz ayuu ku xijiyey. Tamyiiz lafdigaa macnihiisa waa kala soocitaan, wax la kala mirayo yaa tamyiiz la yidhaahdaa. Waa yahay. Baabu tamyiiz wuxuu ga hadlayaa laba arrimood ama saddex arrimood. Tamyiiz maxaa la yidhahdaa, meequu u qaybsamaa, iyo tamyiiz muxuu noqdaa. Tamyiiz maxaa la yidhaahdaa iyo meequu u qaybsamaa haddii aad isku dartood hal ka soo qaado. Baabu tamyiiz labow ka hadli baad leedahay, waa sidaan waagii marnay. Haddii aad kala qaaddo tamyiiz maxaa la yidhaahdaa iyo tamyiiz meequu u qaybsamaa, haddii aad kala qaadana saddex arrimooduu ka hadlayaa. Tamyiiz meequu u qaybsamaa, maxaa la yidhaahdaa, iyo tamyiiz muxuu noqdaa. Tamyiiz maxaa la yidhaahdaa? Ismi mansuuba isla markaana mufasir ah. Waa ismi la nasbinayo waxna fasirayo. Waxa uu fasirayaa laba u qaybsamaya marka, nisbe iyo daata. Yacni waa ismi mansuuba isla markaana daata la garan waaye fasirayo ama nisbe la garan waaye fasirayo. Daata waa waxa la arki karo, nisbana waa waxa aad caqliga ku garan karto. Nisbada si fiican aan u fahmi doonaa markaan waxoogaa horumarno, waa wax sahlan fahamkeeda, laakiin haddeer waxoogaa bay adkaani haddii in la sheego la doono. Waa yahay, waa garanay. Kadibna wuu mithaaliyey, wuxuu sheegay tamyiiz muxuu noqdaa. Tamyiiz weligii mu'akhar buu noqdaa, munakarna wuu noqdaa. Waa nakira, haddana wuu dambeeyaa. Weligii waa inuu nakiro noqdaa, macrifo ma noqon karo. Haddana waa inuu u dambeeyaa jumlada. Xagga u dhig. Waxaa xigay baabul istithnaa oo baabkii ugu yar fara badnaa ah abwaabtii mansuubaadka amarayni. Baabul istithnaa Musanifka wuxuu ga hadlayaa baab listithnaa. Adawaat listithnaa iyo mustathnaha sida loo icraabayo, adawaat listithnaa iyo mustathnaha sida loo icraabayo ayuu oga hadlayaa. Adawaat listithnaa wuxuu oga hadlayaa adawaat listithnaa iyo mustathnaha sida loo icraabayo. Labada arrimood keliyuu ka hadlayaa. Adawaat listithnaa waa sideed lafdi. Sideeddaa lafdi waxaa loo qaybinayaa saddex qayb: ismun biitifaaqin, xarfun biitifaaqin, mutaradidun bayna xarfiyati waalficliyati. Qaar waa xaraf, xaraf waxaan ahayn ma noqdaan, waa ilaa. Qaarna waa ismi, ismi waxaan ahayn ma noqdaan, waa hayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaaun. Qaarna marna ismi bay noqdaan, marna xaraf bay noqdaan, marna ismi bay noqdaan, waxaan ujeedaa marna xaraf bay noqdaan, marna ficli bay noqdaan, oo waa khalaa iyo caddaa iyo xaasha. Ilaa adig u horreysa soo qabo, ilaa ismiga daba dhaco saddex xaaluu leeyahay. Midu kalaam taame muujab ah inay wax ka soo reebto, taam muujab ah inay wax ka soo reebto kow, kalaam taam hayrulmuujaba inay wax ka soo reebto laba, iyo kalaam naaqisa inay wax ka soo reebto saddexdaa wey. Kalaam taam, taam maxaa loo jeedaa? Muujabna maxaa loo jeedaa? Taam waxaa loo jeedaa mustathnaa minhu waa sheegan, muujabna waxaa loo jeedaa nafyi kuma jiro kalaamka. Haddaba kalaam taam muujab haddii ay wax ka soo reebto, mustathnaha waa mansuub weligii, waa la nasbini, war kalena ma jiro. Mustathnaha ilaa daba yaalla mansuub weeye, war kale lama jiro. Kalaam taam hayrulmuujabe haddii ay ka soo reebto, waxaa loo kala qaadi mustathnaha muttasil iyo munqatic. Istithnaha muttasil hadduu yahay, muttasilna waxaa loo jeedaa mustathnaha iyo mustathnaa minhuga isku jinsi ah, saasaa loo jeedaa. Mustathnaha istithnaha hadduu muttasil yahay, kalaamka waa taam hayrulmuujab ah, bedel ayaa fiican oo mustathnaha mustathnaa minhuga laga bedelo, nasbana waa bannaan yahay, waa garanay. Kalaam naaqis waa hadduu mustathnaa muttasil yahay. Munqatic hadduu yahay, munqaticna waxaa loo jeedaa mustathnaha iyo mustathnaa minhuga isku jinsi ma aha. Munqatic hadduu yahay, ilaa waxa ka dambeeya waa la nasbini, kalaamkii oo taam hayrulmuujab ah nasbaa waajib ah, xagga u dhig. Naaqis hadduu yahay kalaamka, mustathnaa minhugaba ma sheeganaa loo wadaa. Caamilka ilaa ka horeeya wax alle wuxuu doonayaa loo siinay caamilka waxa ilaa ka dambeeyo, ilaaday xagga ku dhaaf. Hayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaaun, mustathnaha mudaafu ilayhi buu noqonayaayo waa majruur. Hayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaaun ayagaa asmaa oo icraab u baahan. Ismigii ilaa daba dhacay sidii loo icraabi jira ayaga loo icraabi, oo kalaam taam muujabay hadduu ka horeeyo waa la nasbini. Taam hayrulmuujabe haddii uu ka horeeyo, mutasil iyo munqatic u kala qaad. Mutasilka bedel ayaa fiican, nasbana waa bannaan yahay, munqaticana waa la nasbini. Hadduu kalaamka naaqis yahayna, caamilka wuxuu doonaya ayaa iyaga loo siini. Khalaa iyo caddaa iyo xashaa baa ku yimid. Xarfuljar haddii aad u isticmaasho, dee ismigii majruur buu noqonaya iyaga ka dambeeye mustathnaha ahaa. Ficlinimo haddaad u isticmaashana waa ficil maadi, faacilkana waa damiir mustatir ah, mustathnihiina mansuub buu noqoni, mafcuulu bihi buu noqoni mansuub ah. Istithnihiina halkaa ayuu ku joogay. Laa tacmalu camala inna ayaa ku xigtay. Laa tacmalu camala inna, laadii sida inna u camalfalaysay, laadaasi sida inay u camalfashaa ilaa sideed arrimood ayay ama toddoba arrimood ayay ina ku khilaafsan tahay. Mar dambaan ogaan doonnaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha ay ku khilaafsan tahay waxaa ka mid ah shuruud bay ku camalfashaa. Inna bilaa shardin bay camalfalaysa, laakiin laa shuruud bay ku camalfashaa. Shuruudaasi maxay tahay? Wuxuu ka sheegay laba shardi oo muhim ah iyo hal shardi. Labadaa shardi ee muhimka maxay ahaayeen? Ismiga iyo khabarka laba nakira waa inay yihiin, ismiga iyo laadana waa inay isku xigaan. Waa kow. Labadaa shardi mid un haddii la waayo, laada ma camal falayso. Waxay camal fasha joojiye.
Ismigii hadduu macrifo noqdo uusan nakiro noqonin, ama ismiga iyo laada la kala fasliyo, waxaa waajibi ismigii in la rafciyo, mubtada laga dhigo, laadiina lasoo celceliyo, waajib bay noqoni. Laada waa inaan la soo celcelinin, shardi kale waaye. Shardigaas haddii la waayo oo laadii lasoo celceliyo, camal siin iyo camal halleen labada waa bannaan tahay. Arrinkaana waxoogaa tafsiil buu u baahan yahay, mar dambe ayaa insha Allahu tacaala tafsiilkiisa uu noqonaya. Baabu nidaa ayaa ku xigay. Nidaa naxwiyiinta laba arrimood ayay ka hadlaan. Labada arrimoodna waxa weeye xuruufu nidaa iyo munaadaha. Musanifka labadaa kama uusan hadline, munaadaha keli ayuu ka hadlay. Munaadaha meequu u qaybsamaa iyo sidee loo icraabi, labada arrimood ayuu kaga hadlay baabka. Munaadaha meequu u qaybsamaa? Shan ayuu u qaybsamaa: mufradun, calamu, nakira maqsuuda, nakira hayru maqsuuda, mudaaf, shabihun bilmudaaf. Waayahay, qaabkee loo icraabaa? Labada hore waa mufrad, calam iyo nakira maqsuuda ah, wixii lagu rafcin jiray ayaa lagu binaynay, fii maxalli nasbina way yaallaan. Saddexda kale mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf iyo nakira hayru maqsuuda, saddexdaa mucrab mansuub e weeye. Iyaguna warkoodii halkaasu ku dhan yahay, arrin sahlan weeye. Mafcuulun liajlihi ayaa ku xigay oo mansuubaatul asmaa kii sagaalaad ah. Mafcuulun liajlihi afar magac buu leeyahay: mafcuulun liajlihi, mafcuulun min ajlihi, mafcuulun lahu, mafcuulun minhu. Afartaasuu leeyahay. Mafcuulun min ajlihi wuxuu ka hadlayaa musanifka. Mafcuulun min ajlihi, mafcuulun min ajlihi maxaa la yidhaahdaa iyo shuruud uu leeyahay, labada arrimood uu ka hadlaya. Mafcuulun min ajlihi waa ismi la nasbinayo oo cillo tusinayo. Waxaase horta mafcuulun min ajlihi la yidhaahdaa. Shan shardina wuu leeyahay. Shanta shardi afar uu sheegay asagu. Afarta uu sheegay waxa weeye: kow, waa inuu masdar yahay, waa kow. Labo, ciladii ficliga loo sameeyey waa inuu caddeeyaa. Saddex, ficliga ku camalfalaya iyo masderka isku ruux waa inuu sameeyey. Afar, isku waqti waa inay dhaceen. Afarta oo waxaa isweydiina, masder mansuubaatul asmaa ayuu ka mid ahaa, waana annagii soo marnayoo ficliga markii la celceliyo marka saddexaadu imaani waa asagii lahaaye, isla markaana u qeybiyey lafdi iyo macnawiya. Masderka kale muxuu yahay? Hee, masderka yaa fara badan hoo. Masderka isagoo masder ah yaa haddana marmar masdernimo intuu ka tagu wax kale noqonaya. Yani isagoo masdernimo ku nasbisan yaa marmar masdernimadii uu ku nasbisnaa intuu ka tagu wax kale faaciluu noqoni, naa'ibulfaaciluu noqoni, mafcuulu bihi buu noqoni, mafcuulu min ajlihi buu noqoni, mubtaduu noqoni. Isagoo masder ahaa ayuu haddana icraab kale qaadan karaa marmar. Waa ogaan doonaa, waa wax sahla, ma dhib badna. Haddaba mafcuulu min ajlihi waxaa noqonaya waa inuu masder yahay, waa shardi. Shardi labaad, sababka ficliga loo sameeyey waa inuu caddaynayo. Shardiga ficligan ku camalfalayo mafcuulu min ajligiga iyo mafcuulu min ajlihiga isku mar waa inay dhaceen, isku mar waa in la sameeyey, isku qofna waa inuu sameeyey. Afartaa shardi. Shardi afraa shanaadaa jira, wax aan dhib badnayn, markiisaan ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Baabkaasina halkaasu kaga baxay. Baabkii mansuubaatul asmaa u dambeeyey mafcuulun macahu wey. Mafcuulu macahu musanifka wuxuu uga hadlay hal arrin oo keliya. Mafcuulu macahu maxaa la yidhahdaa keliyuu ka hadlay. Mafcuulu macahu waxaa la yidhaahdaa buu yidhi: kow, ismi waaw daba dhacay, waawda bimacnaa maca waa inay tahay, isminimo, mansuubnimo, waaw waa inay ismiga ka horrays, waawdaasi maca waa inay la macno tahay. Maca waa inay la macno tahay wuxuu u jeedaa musaaxaba, yacni la saaxiibitaan iyo ciddii ficliga markii la samaynayay la joogay waa inuu tusiyaa. Kaasaa mafcuulun macahu la yidhaahdaa. Kadibna wuu miithaaliyey. Yaa nasbinayaa mafcuulu macahu? Ficli baa ka horreeya ama ismi ficli shabahaya, ismigaas ficliga shabahaya ama ficligaas ka horreeya ayaa nasbinaya. Halkaana mafcuulu macahu ayuu uga baxay. Makfuudaatul asmaa ayuu bilaabay, asmaadii la khafdinayey. Asmaada maxaa khafdiya? Saddex arrimood: xaraf wuu khafdiyaa, mudaafna wuu khafdiyaa, taabicnimona waa lagu khafdiyaa. Taabicnimada tawaabicdii baan ku soo sheegnay ee soo celin maayo, labadii kaluu halkan ku sheegay. Xuruufta wax khafdisuu tiriyey: min iyo ilaa iyo can iyo calaa iyo fi iyo waaw iyo ba iyo ta Oo lagu dhaaranayo iyo mud iyo mundu iyo waaw ruba iyo waxaasuu tiriyey. Yacni dhammaan asmaada ayay galaan, wayna khafdiyaan. Wax dhib badanna ma aha. Ajrubigaa waan kusoo xifdinay xuruufulkhafdaad, keli macnahooda baa noo dhimanoo mar un aan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Khaafidka labaad ee asmaada khafdinaya ama jarayo waa mudaaf. Mudaaf, ismiga mudaafka ah mudaafu ilayhiguu jari, laakiin ismiga mudaafka ah saddex arrimoodaa laga ilaaliyaa. Saddex arrimood ma lagu dhaweynayo. Maxay tahay? Ismiga mudaafka al lama gelin karo, tanwiinna lama gelin karo, nuun tanwiinta ciwadka ana lama gelin karo. Nuuntii tatniyada iyo jamcu mudakaru saalim nuuntiisiyaa loo jeedaaye. Ismigan mudaafka ah al lama gelin karo, tanwiin lama gelin karo, nuun tanwiinka ciwadka ena lama gelin karo. Saddexdaas laga ilaalinaya labuu sheegay asagu, tanwiinta iyo nuunta tanwiinta ciwadka ayuu sheegay, al ma uusan sheegin, alla lama gelin karo. Waa yahay. Ismiga mudaafu ilayhiga waa kan daba makfuud, weligii waa la khafdini. Yaa khafdinaya? Mudaafkaa khafdini. Mudaafka ka horaa ku camalfalayo khafdini. Waa yahay. Waxaa ku yimi labada ismi marka la isu idaafeeyo, idaafadaa macnaha laga faa'iidaysanayo saddex xarafa xurufuljarka ka mid ah macaanidii ay faa'iideynayeen mid ka mid ah laga faa'iidaysani. Labada ismi marka la isu idaafeeyo, laa macnaheeday idaafada faa'iideyni, ama fii macnaheeday faa'iideyni, ama min macnaheeday faa'iideyni. Saddexdaa mid bay faa'iideyni. Mi idaafada bimacnaa fii waxay noqoni mudaafka mudaafu ilayhiga, mudaafka ayaa wuxuu ku dhex jiraa mudaafu ilayhiga. Ilayhigaa daraf ah, mudaafkana darafkaasu ku dhex jir. Makruleyli oo kale, yaa saaxiibayi sijni oo kale, yaa saaxiibayi sijni, xabsiga dhexdiisa labadii saaxiibka ku ahayday wey, labadii xabsiga saaxiibka ku ahayd weeye lafdiga macnihii. Waa yahay. Oo meesha ay saaxiibka ku yihiin saaxibay labadaasi ayaa meesha ay saaxiibka ku yihiina xabsiga dhexdiisa ah, yaa saaxiibayi sijni. Makruleylina waa lamid. Bimacnaa laam waxay noqonay idaafada mudaafu ilayhiga dambe marka uu mulkisan yahu iska leeyahay mudaafka hore. Mudaafka hore ayaa mamluuk oo laleeyahay, mudaafu ilayhigaana leh. Bimacnaa laam waaye markaasina. Bimacnaa min waxay noqoni mudaafka hore bacdun min almudaafi ilayhi marka uu yahay, mudaafka qeyb mudaafu ilayhiga ka mid ee marka uu yahay, kaana bimacnaa min wey. Halkaasi ayuu kitaabkeennii ku dhammaaday. Cashirkii xalay u dambeeyena kaasuu ahaa. Wabillaahi tawfiiq. Bal wixii su'aalo ah waa fasaxan yahay, maadaama muraajaca arrintu ay tahay. Aan idinka qaado